Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafa wabacd. Marka ka horreyta ma eng mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kubacdana ma eng mahadnagay guud ahaan mayla raayuse maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynahan ka horreeyey. May kale eng mahadnagay bulshada reer Koonfur Galbeed meel kastiya roogda. Mayna fadahayna ini fariin yar kooban la wadaagna warbaahinta, taasoo ujeeddadii eta shuruudihii dadkii musharaxiinta haayeen oo ha gudbiyeen mayla raay odayaasha dhaqanka, ini shuruudihii landiri oo 10 shard ahaayeen. Qaar ku mid a shuruudahaas ini qofka muslim ay, sida uuse tilmaamo qodobka 38aad dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shuruudaha una andirni may haayanaha qaar haddee waaba isku adeynahay ini qofka muslim ay Koonfur Galbeedan dhaladii isku caadiyahayti, laakiin shuruudaha lambaahanyi ini qof kasta musharax ah oo oda dhaqameedkii ha gudbii si rasmi ah is diiwaangeliyi, foomshay buysidii lagu fadaay oo qaar kumid a lahan dhammaystirna iyo fariinta mayla raayusa unanton ku diraana dadkiyohay, si gaar ah dadka hoolaya ee mayla raayo dukumentiyadii dhammaystiri, dukumentiyadii qaar kumid ana ka moqanyin. Maylana dadkiyo ee ini shuruudihii wali ku dhimanaya habuuyan. Shuruudaha si kooban madii aan sheega mayla raayusa oo khaaska ha un andirni may kumid haytayha warqadda CV-ga, qofka inuu shaandhada CV ha gudbi, lama sawir inuu ha gudbi oo tester ah. May kale kumid haytay lacag diiwaangelin oo mayla raay yalla ku fadaay. Sidaas oo kale may ku fadaay in sheeg ada security clearance inuu hamara nabad sugidda qaranka, nabad sugidda Koonfur Galbeed inuu hamara yalla ku fadaay. Shuruudahaas dhammaantiyo madun i copy passport inuu sheendhada. Intaasay si kooban madi ana si guudan dulmara. Si gaara ma in sheega faday ilaa hadda hooli sifaylaninka socoto, wal dhibaato ah, problem eh ma jiraan. Keli ah dadkina mayla raayso cadadkii inka badanaayay si guud isdiiwaan geliyen. May markun hoogaha problem ku jareha ini dad badan inta isdiiwaangeliyeno foomamkii buuyan kuba'dan xaafadoojon isku baxeen dib haniinka nagan. Taasa madun maylanaha maadaama saacadaha taha socda laka dhawaaqa doono liiski si buuta lanka dhawaaqa doono saacadaha wajahan, may ku codsadaane dadkiyo ee fursad may haysadana ilaa mayla raa'isa maqrabkii may haysadaan fursad. Fursadaas yo haysadaan ku faa'iidaysadeen, meel kastiyo roogan ku dadaal badan suubiyan shuruudihii ku moqonaayay oo lahan dhammaystirna. Inka muhiimsanta eed iyo eed inka ka muhiimsanta arrintii hayti mayla raa'is inis lahamara nabad sugidda. Arrintaas may ku fadaane dhammaan dadka isdiiwaangeliy megel i bilaan iniyo hamaran mayla raa'is nabad sugidda hamaran, ini wal alla wali shuruudo ee qof kasta oo ninkooy oo foomka buuyi mayn dhiibnay shuruudihii. Shuruudahaas may fadaane markuu ini lanka si rasmi ahan dhammaystira, qof walba is ogi oo foomka buuyi shuruudahaas sabab lahan dhammaystirna may sheena kortay oo sababo kortay ha ini liiskii laka dhawaaqo qofkii laku reeba, maadaama shuruudoga hambuuyna ini liiskii dib unku dhiila qofka ya sheena korta. Saa daraadiya maylana shuruudihii hal ha dhammaystiroy. Waqtiga isin haysatangna maybwa ilaa iriida ku dhiyaas tuma ila masa ama lita maqrabnamo inta ku horreeytiya fursad haysatan. Dhammaan dadka isdiiwaangeliyey may mar lamaad iyo mar saddexaad in sheegane arrintiyeeda eh ini dadaal badan suubiyan habuuyan howlihii oyo lan edmadi mayla ray ha dhammaystira la eri iniyo sifay lahan dhammaystiran. Taasa madun ujeeddada una shirkan jira idan gobani ama kilibkan mayla raay usan ka weerni warbaahintiyeedu. Qof kasta madun may ku fadaane oo isdiiwaangelin ini barnaamijku ha dhammaystira. May eed iyo eedanka faraxsanaa howlun waqtiga gaabano una ka jarni sida mayla raayuse odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed sida sharaftalayon la shaqeeyan oo guddiga an caawiyan oo an garab surmen ya eed iyo eed mayla raayus anka kama hadnagaana. May kale an mahadnagaane madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dadaal dheer ka suubi mayla raay arrintan ini USA kaalin fayla ku qaadadi. Odayaashii dhaqanka oyoona mayla raayusa dadaal eed iyo eed iyo eedan wanaagsan suubiyan iyo oo mayla raay hala taladii beelojo, mayla raay dadka muhiimka hayay, siyaasiyiintii dhini walba hala taladii.
Iyo arrintii si qurux badan iyo ninkula qiib galeen. Aan mahadnagaan odayaasha dhaqanka meel kastiyo roogan reer Koonfur Galbeed maylana may howlo socota isaansaantiya eed iyo idan faylata dadka ilaa hata la diiwaangelina dad may nagada doonana insha Allahu tacaala reer Koonfur Galbeed madii habahan liiskaas si rasmi elanka dhawaaq eed iyo eedanka faraxa doonan aqoon-yahano eh dhalinyaro an badan eed iyo eedna mayla raayo qof walba mayla wali shuruudahaay iyo wali dhidhimanay dabcan wal ku sugahaayay wali ku dhimanay, laakiin badan shomay dareemahayna dadku suga eh 99% ini ayn dad anqalama xildhibaanimada. Odayaalkii arrintaas ka dadaaliyey iyo siyaasiyiintii iyo guud ahaanba qof alla qofkiiba arrintaas galan ku jeysidina maylanaha iyo beelaha reer Koonfur Galbeedba eed iyo eeda ama hasantin dadaalkiisan soo badanna kama hasantin. Go'aanka insha Allahu tacaala liiska go'aankan ka damboy mayla ka dhawaaqa doonaha waqtiyada ha dareera insha Allahu tacaala oon dheerayna may codsadaane marka inta ku horeyta oon kana nagaanaha ujeedada una may la raay barnaamijkan hata warbaahinta ansiyahaynana taha inid shuruudihina nasdari laha dhammaystira. Qof kasta oo shuruuda shay wal ku dhimanta hal shayba alla ka dhikaa lanku suga may la raay liiska rasmiga ma ka baha doona arrintiis dib u dhac yaka kooyo korta madun si hodhowtina naska eedna may codsadaane inay si rasmi ee liiska ee wali oo ka dhimanaya qof walba meel isrooga ku kaha ha dhammaystira. Qof walba wali kii dhiman ogda la socay barnaamijkiisa ha dhammaystir. Ujeedada maduunka weyn intaasu ma in mahadnagay ana oo ka hadalo magaaga guddiga, magaaga guddoomiyaha guddiga iyo guud ahaan guddigaba xubankumada guddigana ahaa may in mahadnagay guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ma in mahadnagay qof kasta oo galangnaysii hoolun oo gebagabada marahayd galangnaysii ini una si sharaf leh oo dhiblaan ee borbaleem laan eh ka gebagabayna.